Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Walaalaha qaaliga ayow, soo dhowaada. Ilaahay baa mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, maanta waxaa ka jawaabayaa su-aasha ah: waxaan rabaa walaal inaan doorto dikri kamida dikriyada oo ma wada samayn karo ama waan ku dhex cararaayo, maalinba dikri baan akhristaa, marka maxaa igula talin lahayd? Taladaasaan walaalaha qaaliga idiin wadaa, iyo sidoo kale walaalaha qaaliga ah talada walaalaha qisas laga arkay, walaalo talooyin la siiyey oo maasha Allah culimo ay siiyeen dhibaatadii haysatay iyo dikriyada ay kula taliyeen. Walaalaha qaaliga ah, laba qiso aad iyo aad runtii maxaa sheeg aa u dareemaysaan, runtii ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah, soona dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa maxay sida aa u dooranayso dikriga walaalaha qaaliga kugu habboon? Axbaabi, waxaa jira noocyo badan oo xuska Ilaahay subxaana watacaala kamid ah baa jira. Mid walbana mararka qaarkood waxyaalo cajiib ayaad kala kulmaysaa, oo waxaa mararka qaarkood laga yaabaa in ku haboonaansho dhibaatada markaa ku haysata dikrigeeda inaad hesho baa laga yaabaa. Marka walaalaha qaaliga, waxyaalaha ugu muhiimsan horta waxaa weeye istikhaarada, inaad istikhaaraysato oo Ilaahay weydiisato dikriga kugu habboon ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku waafajiyo. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad istikhaaraysato walaalaha qaaliga ah. Istikhaarada walaalaha qaaliga ah, markaad laba ragcadood tukato, ducaa istikhaara akhrisato, arrinkii aa u baahnaydna aa magacowdo, arrimaha qaar waa ka welweleysaa hadday khayr ku ahayn, hadday khayr ku yihiinna maasha Allah ku farxaysaa. Marka dikriyada saameynta macni kugu habboon saameyn bay kugu yeelanaya, marka ka faa'iideysa walaalaha qaaliga, waa arrinka ugu horeeya. Arrinka ku xiga walaalaha qaaliga ah, u fiirsasho baahida nafsiga ah ee adiga ku haysata inaa u fiirsato ayaa lagaaga baahan yahay. Dikriga wuxuu leeyahay walaalaha qaaliga saameyn nafsi ayuu leeyahay. Mararka aad dareento culays iyo murug iyo cabsi markaad dareento oo kale, waxyaalaha markaad dikri samayso saameyn nafsiya baad dareemaysaa walaalaha qaaliga ah. Haddii aad marka murugaysan tahay, dikri baa loogu talagalay. Haddii aad rabto macnihii inaad macnihii cadow ku helo, dikri baa loogu talagalay. Marka axbaabi, meelo waxaa dikriyada way kala fadli duwan yihiin, oo haddii aad u fiirsato axaadiista kusoo aroortay iyo fadliyada dikriga, waad helaysaa mid kuga habboon. Marka nafsadaada u fiirso, number one. Number two, ka eeg maxaa sheeg axaadiista iyo fadliga macnihii sheegaya, axaadiista kusoo aroortay dikriga fadligiisa u fiirso. Dikri walba walaalayaal wuxuu leeyahay fadli u gooniya. Tusaale ahaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, dikrigaasi fadli cadiim ayuu leeyahay. Qofkii badiya tasbiixda dembigiisa ayaa lagu dhaafaa, dembigiisa haba la ekaadee badda xumbadeeda ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda ama dikriga laa ilaaha ila Allah asagana waa dikru tawxiid, waa dikriga ugu weyn dikriyada jannada lagu furaa. Istikfaarta walaalaha qaaliga risiqa iyo raxmadda ayaa lagu helaa. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka ayaa looga baxa oo dhibaatooyinku faydaa, ducadan waa lagu aqbalaa. Lambar 3 walaalaha qaaliga, tijaabi una fiirso dikriga qalbigaaga dejinaya. Markaa rabtid inaad dikri dooratid, u fiirso dikriyada qalbiyan ku taabanayo, qalbigaaga dejinaya. Dikriga waa macnihii nafta ayuu dhowraa walaalaha qaaliga ah. Tijaabi dhowr dikri maalmo maalmo isku xija, dhowr maalmood u fiirso dikriyada saameynta qalbiyan kuu dejinaya u fiirso. Waxaad dareemaysaa runtii dikriyada qaarkood nabad, farxad, kuwa saameynta kugu leh, kugu habboon, kalsooni ayaa dareemaysaa, munaajaad Ilaahay inaad la hadlaysa baad dareemaysaa. Marka sidaasa walaalaha qaaliga loo doortaa. Lambar 4, waxyaalaha lagu doorto waxaa kamid ah isweydii su-aashan: waxaa kugu habboon dikri ma macnihii dikrigana maanta kugu habboon.
Maalin haddaad adigoo dhibaato xun ku haysato ama wax la-aan ku haysato, waa dareemi karaa dikriga kuwaaba. Ma hadaa faqri ka cabanaysa, istikfaarta oo kale. Culimada waxay yidhahdaan, walaalaha qaaliga, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala magac walbe baahi bini aadanka ayuu ka turjumaya, haddana macrifada Ilaahay baad ku baranaysaa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka waa dareemi kartaa, walaalaha qaaliga, haddii maalintaasi aad irsaaqada ciriiri ku faqri aad dareemaysa, istikfaarta badso, risiqaa lagu helaa, waa lagu guulaystaa. Haddii maalinkaas aad dareemaysid macnihii in macnihii aad rabtid inaad guul gaadhid, xawqalada badso. Haddaa rabtid nabadgelyo iyo deganaasho, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badso. Haddaa iimaan iyo quwad qalbiga aad rabtid, badso Allahu akbar, tasbiixda laa ilaaha ila Allah kuna dar, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar ku dar. Walaalaha qaaliga ah, la talinta walaalaha qaaliga, waxaa guda galaynaa qisa. Qisadan waxaa jirtay haweeney Masar u dhalatay oo Masriyada. Haweeneyda waxaa lagu magacaabi jiray Umar Ruqiya ayaa lagu magacaabi jiray. Waxay ahayd hooyo sabool ah oo nolosha aad iyo aad ay ugu adkayd. Ninkeeda wuu ka tegay iyadii gabadheedii yaraydba oo Ruqiya way xanuunsatay. Ruqiya shaqana may isan haynin. Hooyada waxay u tagtay nin shiikh ah oo waxa macnihii oo loo yaqaanay nin shiikh caalim ah ee dadka oo la talin ugu tegi jireen ayay u tagtay. Waxay ka cabatay hooyada nolosha iyo dhibaatada haysata iyo ninkiisu uga tegay iyo gabadheeda yar baahida iyo xanuunka dareemaysa ayay uga cabatay. Shiikha waxay u sheegtay, waxay tiraa: "Hooyo keligeeda ahaa, noloshii mugdi bay igu tahay, ma jirto cid i garab taagan, waan caajisanahay, murug baan dareemaya, daal baa ihaaya, maxaan sameeyaa?" bay shiikhii ku tiraa. Shiikhiina wuxuu ugu jawaabay: "Hooyo, ma rabtaa kalsooni xoog ah, caawimaad iyo furfurnaan nolosha ama u baahan tahay inaad noqoto hooyo maasha Allah ee ilmaheeda ka adag oo maasha Allah boos weyn uga soo baxda?" Shiikhu wuxuu ku yidhaa, walaalayaal, waxaad akhrisataa oo ku dhegtaa, buu dhahay, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wuxuu ku siinayaa awood xoog ah oo aadan lahayn buu Ilaahay subxaana watacaala ku siinayaa. Haweeneydii waxay bilowday inay ku celceliso dikriga subax iyo galab iyo mar kastaba waxay ku celcelin jiray dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, markay wax cunayso, markay shaqaynayso, markay jikada ku jirto, markay gabadheeda yarta u hagaajinayso, kulli iyadoo ooyeysa weliba dareemaysa waxa haya ayay hooyada ku celcelinaysay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muddo 20 maalmood ah mar gudahooda ayaa hooyadii waxay tiraa: "Si lama filaan ah ayaan," waxay tidhaahday, "gabadhaydii Ruqiya ayaan waxaan ugu helay," bay tiri, "caafimaad baan ugu helay oo gabadhaydii si mucjiso ah ayaa la iigu daweeyey," bay tiri. Nin walaalkeed ah oo muddo fog ka maqnaa ayaa u yimaaday, wuxuuna siiyey lacag iyo gurmad caawimaad ayuu siiyey ay ku faraqabsatay. Waxaa loo sheegay inay macnihii shaqo u dhow meesheeda, gurigeeda u dhow oo ganacsi ah inay heshay. Halkii ayayna ka ambaqaaday oo ganacsigii ka furatay. Waxay tiraahday markay waxay ku markhaati furtay hooyada inay ku heshay guushan oo dhan, inay ku heshay xuska Ilaahay. "Waxaan ogaaday," bay tiraahday, "inaan xoog iyo awood aan aniga lahayn ilaa awoodda Ilaahay subxaana watacaala ma ahane." Marka waxay sheegtay dikrigii shiikhii uu baray inay ku noqota, inuu u noqday farxaddii nolosheeda beddeshay ayay sheegtay hooyada. Qisada labaadna, walaalaha qaaliga, waxaa laga wariyaa waxaa jirta hooyo da ah oo ku noolay dalka Algeria. Waxay lahayd hooyada saddex caruur ah, aabahoodna wuu dhintay. Caruurta agoon bay ahayd, aabahood wuu geeriyooday. Nolosha aad bay ugu adkayd, gurigoodii wuu burbursanaa, lacag ma aysan hayn, caafimaad darrana way ka muuqatay hooyada. Waxay ahayd hooyada mid weligeedba cibaadaysan jirtay, laakiin markan waxay dareemaysay inay wax ka khaldan yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaamay. Waxay tiraahday: "Ilaahayow, aniga ma i ilowday?" ayay ku ducaysan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay u tagtay shiikh weyn oo la yaqaano oo dad badan la taliya ayay u tagtay. Waxayna u sheegtay shiikha nolosheeda inay ku adag tahay, ay dareemayso murug joogto ah. Shiikhu wuxuu ku yidhaahday: "Hooyo, waxaa taa hooyo qaaliga, qalbigaagana waa uu baahan yahay, khayr badanna waad heli doontaa insha Allah, baahidan waa ka bixi doontaa.
Waxaan kugula talin lahaa, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la soco oo saliga Nebiga salaati Ibraahimiya akhriso, ayuu dhahay, oo ku celceli, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jawaabi doonaa. Maasha Allah, hooyada waxay tiraahday habeenkii qiyaamu leylka ayaan soo kici jiray, bay tira, jus Qur'aana ayaan akhrisan jiray, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa salaami jiray, bay tira, oo ku celcelin jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, waxay tiraahday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa furihii dhibtii haysatay, raxmaddii Ilaahay subxaana watacaala ii soo diray aan ku helay, ducadaydii maqbuulay ii noqotay. 10 arrimood ayaan ku helay, bay tiraahday, 10 maalmood gudahood. Noloshaydii sidii lookeet u cakirnayd oo dhan way isbedeshay, bay tiri hooyadii. Waxay bilowday hooyadii inay si joogto ah ugu celceliso saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam 100 jeer subaxdii, 100 jeer galabkii iyo ka badanba. Waxay tiri waa samayn jiray. Muddo 3 toddobaad ah gudahooda waxay aragtay waxyaabo mucjiso ah, midba midka kale uu ka sarreeyo. Caruurteedii shaqo fiican bay u heleen, gurigeed way hagaajisteen, hooyadii caafimaad bay heshay, hooyadii caafimaad darrada haysay. Waxay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam markhaati baan ka ahay inuu Ilaahay subxaana watacaala noloshaada ku bedelayo, iftiin aad ku helayso, dhibka aad uga baxayso. Waxaana igula taliyey, bay tiri, shiikhii. Ilaahay subxaana watacaala arrimahayga oo dhan wuu iigu fududeeyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, dikriyada saasaa loo doortaa. Shiikhaasi hooyada dhibaatada uu ku arkay wuxuu kula taliyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shiikhii kale hooyada dhibaatada uu ku arkay wuxuu kula taliyey xawqalada ayuu kula taliyey. Haddii dhibaato kale ay kugu dhacdo ama cadow ku handadayo ama dhibaato kale ku haysato, xasbalada oo kale, walaalaha qaaliga ah. Haddii macnihii dhibaato kale oo sidaasoo kale iyada ku haysato, istikfaarta oo kale way soo geli kartaa. Marka walaalaha qaaliga, labada qisa tusaale ahaan baa usoo qaatay. Barnaamijkan wuxuu ahaa see u doortaa dikri aniga igu habboon. Marka dikriyada dhan, walaalaha qaaliga, dikri walba baahi buu ka tarjumayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa marka ugu horeysana waa inaa qalbigaaga iyo niyadaadii aad wanaajiso, walaalaha qaaliga, si ikhlaas ula timaada, raallihaansha Ilaahay ula timaadaa, xus Ilaahay inaa Ilaahay xusaysa ula timaadaa, biniya wixiina waad ku helaysaa. Waayo Ilaahay baa subxaana watacaala inoo ballan qaaday, walaalaha qaaliga, oo aayaad cad xadiis baa kusoo arooray. Ballanqaadka Ilaahayna wacdigiisuna xaq weeye, Ilaahay wacdigiisa ma khilaafo. Adigu macnihii la imow, haddii adduunyada khaali ka noqotid, sidaas dikriga loola imaanay ula imaatid, insha Allah intaba waad ku helaysaa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysi wax khayr iyo farxad baa ila rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.